Calayhi salaatu wasalaam, siyaamu yowmi carafata inii axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta Carafo oo la soomo, soonka la soomaayo oo aan soomaayo, ummaddayduna ay soomayso intii soomi karta, Rabbi subxaanahu wa tacaala alla ayaan uga ajir dalbayaa inuu iigu dhaafo ama ummadda ugu dhaafo sanadkii tegey wixii dunuubahayoo dhacay iyo sanadka soo socda wixii dunuubahoo dhacayo. Maasha Allah, xadiis aad iyo aad u weyn waaye. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, innii axtasibu cala Allaahi, Rabbi ayaan uga ajir dalbayaa oon uga ajir xusubsanayaa inuu ku dhaafo an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu. Sanadkii waxaa weeye isaga ka horreeyey. Hadda waxa weeye sanadka waa sii dhammaanayaa, sanadkan hadda sii dhammaanayo oo kale masalanba hadda waxaan hadda aan haddan barnaamijkan qabanayno waa iyadoo Carafo awalkeedii la joogo, ama Carafo maalin bisha loo yaqaano Dilxijaa ayadoo awalkeedii aanu maaragtay hadda hadalkan aanu qabanaynaa. Marka waxaa weeye sanadkii hadda lasoo dhaafay 12kii biloodoo bishaan hadda bishii 12aad ay tahay, dembigii la galay iyo sanadka soo socdaoo hadda bishaan bisha ka dambaysa ka bilaabanaya dunuubta ah ayaa lagu dhaafaya. Laakiin hadda xadiiskaas haddee dib loogu nacdo macno badanoo u baahan yahay. Waxaa loola jeedaa hay dhaheen culummadu dunuubta midda sakaa'irta ah. Ilaahay qur-aanka waa ku sheegay sakaa'ir iyo kabaa'ir, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila lamamau dhah Ilaah. Waxaa kaloo dhahay alleh, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waxa weeye dunuubtu waxay leedahay kabaa'ir iyo sakaa'ir ayay iska leedahay. Marka culummadu waxay yidhaahdeen waxa lagu dhaafaayo waa dunuubta sakaa'irta ah oo xuquuqda Ilaahay haddana ku tacalluqda. Kabaa'ir markay tahay waxay iska leedahay baab gooniya, baabu tawbaa lagu yaqaanaa, shuruud ayay leedahay. Hadday xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysane saddex shardiyay leedahay. Haddii xuquuqul aadam ay ku jirta shardi afaraada ku darsoomaya. Markii shuruuddaas la oofiyo ayaa ayadana kabaa'irta la dhaafaya. Marka waxaa la yidhi sidaa xadiiskan saas markii la isaga idlaaqay wuxuu keenayaa in maaragtay lagu xambaaro dunuubta sakaa'irta lagu xambaaro. Sakaa'irta ayaanba wax sahlan ahayn. Marka sanadka soo socda, haddii sanadka soo socda la gaaro oo qofku lacalla sii noolaado, wixii dunuubahoo sakaa'irahoo ka dhaca ayaa waxaa weeye maalintan yoomu Carafow soomaa loogu dhaafa. Wixii sanadkan lasoo dhaafay oo hadda sanadka uu gebageba sii joogo oo bishii 12aad la joogane, dembigii la galay oo sakaa'irahay ayaa loogu dhaafaya. Marka haddee dembi yaraan male sidiisaba, Ilaahay yaa noo yareeya mooyaane, fadliga Ilaahay iyo xilmiga Alle markii la garab dhigo ayuu yar yahay mooye, dembi oo dhan maaragtay in lagu dhaafaad u baahan tahay. Marka bishaan waxa weeye waa bil khayr badan, waa bil maaragtay bilaha oo khayrka badan oo khawaasta gaarka iskale ayay bishaanu ay ka mid tahay. Waxaan marka rajayhaynaa inaanu ka faa'iidaysano oon uga faa'iidaysano soonkana aan ugaga faa'iidaysano, cibaadada inteeda kalena aan ugaga faa'iidaysano. Maalinta yoomu Carafaha oo noo soo socotane inay maaragtay hal yoon waxba naga dhibi maaye oo intaasoo khayra aanu ka helayno. Inkastoo dadkii maaragtay Ramadaankiiba soomi waaye ay dhici karto inuunaba warbowsa ounan u haynin, ousan soomba dan ka lahaynin, laakiin waxaa weeye dadka muslimiinta Allaha soo hanuuniyo. Dadku waxay jecel yihiin inay maalmo khayr badan ay helaan, waxyaabo khayr badan ay helaan. Waxaas dadka ahlu khayrkaa weeye oo markaas ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa la rabaa inaanu bishaan aanu ka faa'iidaysano, ayaamaha kan aynu ka faa'iidaysano oo markaasi cashru Dilxija ah inaanu ka faa'iidaysano. Waa maalmo sidaasu khayr badan insha Allahu tacaala. Waxaana u rajayhaynaa dadka muslimiinta in Ilaahay dembi dhaaf Alla nagu siiyo, in dadka xujayda Ilaahay xajkooda uu ka aqbalo, ee ducadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamul islaam, Ilaahay caalamulmuslimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhibaatada xoogga lahoo maanta haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaga faydo oo Ilaahay ducadooda uu aqbalo. Annagana maaragtay wixii aafaaqda joogana Ilaahay ducadooda aqbalo.
Oo qalbiga muslimiintu ay isku mid noqdaan. Khayr ayaana rajayhaynaa. Intaasaana kusoo koobaynaa barnaamijkan gaaban. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.